Jawiga magaalada Muqdisho ayaa maanta ah mid colaadeed, waxaana Muqdisho oo dhan la wareegay ciidamo wata gaadiid dagaal, beebayaal iyo hub culus. Sawiro muujinaya xaalad dagaal iyo mid colaadeedba ayaa naga soo gaaraya guryaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka. Halkan waa guriga ay degan yihiin Senator Cabdi Qaybdiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Cornel Cofi iyo xubno kale, waxaana la duldhigay oo bannaanka gurigooda jooga ciidankii ugu badnaa oo dowladda ka tirsan, sidoo kalena wata hub culus. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo xubnaha kale ee la jooga oo iyagana ku hoyday Mirinaayo, ciidamo xoogan ayaa dul jooga oo wata beebayaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa kaloo la kiciyey saakay diyaaradaha F-16 oo Turkidu leeyihiin. Waxaasoo dhan marka waxay dadku u arkayaan cabsigelin iyo qalqal lagu furayo shacabka caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh waxay mucaaradka ku eedeynayaan inuu u bareeray dagaal iyaga ka dhana, islamarkaana madaxweynaha wixii ciidan ah ee uu haystay uu bannaanka keenay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed xalay wuxuu sheegay in uusan dagaal rabin uguna soo talagelin, laakiin wuxuu sheegay haddii dowladda waddadan ay kusii socoto inaan laga baaqsan doonin. Xaaladda aad ayay u adag tahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna sida hadda muuqata ciidankii qaranka oo dhan ayuu u adeegsanayaa siyaasad iyo sidii uu ugu baajin lahaa kacdoonka isaga looga soo horjeedo, maadaama shacabka dhibsadeen, rajiimkiisa ka soo horjeedaan, 4tii sano ee lasoo dhaafay shacabka ay barakicinayeen, dhibaato nooc kasta ana ay u geysanayeen. Tan kale, Madaxweyne Xasan Sheekh oo ciidanka qaranka adeegsanaya, inta waddooyinka caasimadda uu xiran karo waa 4ta maalmood ee u harsan. 4 maalmood kadib Madaxweyne Xasan Sheekh xaalkiisa sidan ma ahaanayo. Ciidanka qarankana dabcan dhammaantooda amarkiisa ma wada qaadan doonaan. Mucaaradka waxay sheegeen in banaanbaxa maanta uu dhacayo uusan baaqan doonin, sidoo kalena qof kasta la rabo inuusan cabsan oo bannaanka uu usoo baxo. Wixii faahfaahina ee soo kordha waad la socon doontaan. Xaaladda aad ayay u adag tahay. Yaa qaadaya mas-uuliyad haddii dagaal uu dhaco maanta oo mucaaradka iyo ciidanka dowladda ay iswajahaan ama ay dagaalamaan? Ma Xasan Sheekhaa qaadaya mise mucaaradka? Aragtidada nala wadaag.
Mudaharaadkeena waa nabad. Askari qor watana raaci maayo, tignikana raaci mayso, annagoo soconnaan jidka marayna. Oo soo Cabdiraxmaan Odowaa sheegay, 19-kii Febraayo waa isla mudaharaadayna jidkii aad waxaan Jasiire inta ka soo baxnay lambar 4 uu ku xabadeeyey dadkaasaan ahayn. Maalintaasaana soo sheegay, waa runtiis, habeenkaasoo madaxweynihii markaas jooga ka noqday wixii uu waday. Mudaharaadkaas marka wuxuu ahaa mid siyaasiya, siyaasad doorasho aan isku haysanay, laakiin kan waa ka duwan yahay. Kan wuxuu uga duwan yahay waa mudaaharaad barakicin iyo cagaf ku aadan waaye. Kan waxaana soo maray argagixiso, saa ogtihiin, qarax iyo madax jabis ay nafta nooga qaadeen. Haddii marka rajiimka Xasan Sheekh ama nidaamka Xasan Sheekh ama taliska Xasan Sheekh ou rabo inuu yidhaahdo anna cagaf iyo burburin, meeqa guryou dumiyaa qaraxa? Quraxa halka guryoo la geliyou dumiyaa, laakiin 500, 600oo guri hal mar haddii la duminayo, ka war ayada. Dad baa magaalada waxay la wareegaa magaaladu waa nabad. Yay nabad u tahay? Ninka wax dhacaya nabad u tahay. Ninka dabaqyada ka dhisanaya xoolihii masaakiinta laga dumiyey nabad u tahay. Ninka malaayiin asagoona tabcin yiri dad ganacsataha dalkan waxaa jooga 20 sano, 30 sano, shilin shilin ku dar wax kusoo tabcaya. Waxaa la keenay dad ku taajiraya bil malaayiin ku tabcaya. Kaas lacaguu bixiyaa, qaaqlayaalow siiyaa, niman abwaane iska dhiga ama miidiya iska dhiga, iclaamiyiin inay yihiin, warbaahin ama siyaasiyiin ay yihiin. Ani hadda waxaan aqaanaa nin oo Xasan Sheekh rajiimkii markiisii hore ayax wax booba oo tuug ah ku tilmaamaya. Ma qarinayno, aniga Cabdiraxmaan Odoy saaxiibna leeyahay, Axmed Cali Fiqiyaa la yidhaha. Musuq maasuqa markaa adiga ku jirto waa fiican yahay, markii aad ka maqan tahayne waa xun yahay, sax miya? Weliba Xasheekh markuu ayax dhahayay wixiisa ma badnayn. Hadda ayax waa dhaafay, haa, ma garat? Marka dadka waxaas lama rabo.
Idinkaa inla joognaa, xaafadda cawada inkula hoyanaynaa, say biyaana agteeda inla joognaa, jarankaan marti u nahay, waa la ogyahay, wax qarsan maaha. Halkaana inkula hoyanaynaa, halkaana iska raacayna. Hal waxna waa inii sheegaa, isbeddel xilligiisi yimid lama celi karo, sida taariikhda lama celiyo. Xasan Sheekh waa ku timid, asaana isku keenay. Meeqaan lahayn, war dadka ka leexo, war dadka ka leexo, war dadka masaakiinta ka leexo. Oohinta gabadhii meeshaan ka hadashay ee odaygii weynaayo arkaysana waa yeelka ahaye masaajidka dhex fadhiyey, kii kaloo waa yeelka ahayoo oo dhahaya intee aadaa, intee aadaa u dhahay. Maamadii Wardhigley, war dadkii xaggee, dadkii xaggee aadaya? Waxay noqotay booskii bannaanba hadda ninaa soo arkaa madaxweyne boosaan hayaa. Waxaa dhacdaa inii sheegaa, nin siyaasi oo weyn oo ganacsada oo dalkan laga yaqaano oo Xasan Dhimbe la yidhahdo, qisa dhacdaa inii sheegaa, abukaati Dhimbe la yidhahdo, dhulkiisa Xasheekh qole u geysteen, sabarlo ugu soo dhuftay. Markaasaa la yidhi, Xasan Sheekhow, markaas Simad guddoomiyaha ka ahayd, intuu Cabdiraxmaan Odaga bedelin waayo, garaashkii Xasan Dhimbil hee, ee deriska nala ahay hee, ee usbuucyada dhaqanka aan ku qaban jirnay hee, waayo horta waxa laguu keenay. Innaa lilah, ma garaashkii Xasan Dhimbilaa la ii keenay? Haa, yaa Allaha uga soo celina. Cabdiraxmaan Odaa soo celiyo kamidii. Waxaa kaloo nagu dhacday, xildhibaanada beeshaan aan matalno dadaa noo yimid, waxay deganaa Eneya, waxayna dhaheen, war annaga dad deganoo sharci haystaan nahay, Siyaad Barraan haysanaa, dukumiintiyaan haysanaa. Xildhibaanadii markay la shireen, saaxiibkii Cabdiraxmaan ee rag kalaa raaceen, aniga waa ka haray, ina Xasheekh wejigeen isma arkaynin zamankan. Markay tageen, alle xildhibaanaan nahay, ustaadow, dukumiintiyadii waxaa la wada, nootaayadii, maxkamaddii warqadeedii, wixii dhan la tusay. Saas miya? Haa, lacagtan waa qaatee, waxuun iska celiyo u dhahay. Markhaati uu iga yahay, waa beeni karaa asagii xildhibaanay u tegey, waa beeni karaan. War madaxweyne, dadkan dukumiintii haystaan. Ustaadow, waa igu tagto dhe, waxaa la ceymiyo. Dadkii waxay noqotay 4,000 4,000 in dib looga qaado ayagoo dukumiinti haysta. Hadda ogaada, haddi ninkaan la dhaqmayna waa ninkaasaa madaxweynaha. Haddana mid kale wuxuu u qoray dhulaanba dhul dowladeed ahaynba, kaas dowladda laheedoo bixisayba xilligiisaad bare, midaanba dowlad meel ka soo gelino nin oday u qoray. Saaxiibkii Cabdiraxmaan xildhibaanada u tageen, ninkaas nin odayo ahay, wixii oo fiiyey oo dhulkan dowladda male miyaa u dhahay? Maya, waa ka teguu yidhi. Nin fiican u ahay, waa isaga tegi, xashaqa u soo qoray. Marka qofkii dhul bannaan haddii la arko waddanka, maxaa dagaalka sokeeye marka u dhacay, hantiyaa la kala qabsada, sooma ahayn? Guryaha la kala qabsaday, dhulaa la kala qabsaday, maxkamadaa yimid, waa looga saaraya qofkii gurigiisa la qaatay, waa looga bixinayay, soos ma ahayn? Hadda dhul, hadda hantidii adiga aashan laheeda hadda lagaa qabsana adoo soo taagan.
Bidaarta Cabdan ka baqaa inuu cabir marka.
Ma daba cabiraaydan. Marka markii la yidhahdo maxkamad go'aankeeda wax tari maayo oo qaadigii fiiriya, ilaahan kugu dhaartee, maxkamaddii gobolka waxay samaynaya ma aragtee? Dadkiyaa la wacaa, waxaa leeyahay, haye, waa in dhegaysanaynaa, keesaskiina keena. Oo maxaa loo dhegaysana dadka? Maa dacwo loo furo? Telefishina inta la keena dadkii la meeweelina, waxaa leeyahay waa lin dhegaysanaa. War sharciga waa naga qaanuunkaa baranay Cabdiraxmaan iyo rag lamida. War sharciga wax la yidhaha dhegaysi ma jiro, dacwo galaa la furtaa, dacwo go'aanaa la gaaraa, xitaa waa ku dhegaysanaa. Dadkiyaa la maaweelina. Yaa soo saaray mataqaanaa go'aanka oo booliska gobolka Banaadir ku banaynaayo? Yaa soo saara mataqaanaa? Maxkamaddaa soo saarta. Markaa ka tagtana go'aankuu soo saaraa, adnuu ku dhegaysana hadhowdii. Baanta fiir dadka loo lugoynayo masaakiinta, waa in dhegaysana, feelashiina keena. Markay ka baxaan wuxuu leeyahay hala dumiyo. Haddii marka maxkamaddii ay dumiskii amree, haddii booliskii oo dumina, hadduu wasiirkii asagoo ijaar ku jiro waa ka maarma leeyahay, hadduu madaxweynihii lacagtii u dhacee, dalkaasaa lagu joogaa. Dowlad miyaa taas? Waagii hore iska joognayoo qabiilada aan ahaynoo si loo macaamilo la yaqaanaa roon ha oo odayaal iyo xeer beegti iyo wax gar qaada ay jireena roon, laakiin dowlad ku furanaysa oo ku dhacaysa maalintaan bilaabaynaa. Waxaan nidhi hadda waxay maray dhulka dowladda, waxay imaan doontaa maalin dhulaa leedahay oo adiga dukumiinti xaal u haysata yaa lagugu qabsanayo. Dadka way nala yaabanaya, waa ka badbadisay. Aniga Sheekh Shariif aan ahayn waa xasuustaa, waxay dhaheen waa ka badbadiseenoo mucaaradnimaa in la tagtay oo siyaasiyiinaa tihiin. Dadkii horta ku timid horta ayagoo dukumiintiyooda haysta oo sharcigii lahay ku timid, dulmigaa sidii saas ah. Markaa ku fiirsato walaalkaa dulmiga, 10-ka dabaqaa lagaa dumina adigan. Cooshka markii lasoo dumiyo 10-ka dabaq waa la dumina ayadan, wallahi waa duminay, waa la dumina. Ha allan dulmigaa dabeecaddiisa sida tahayba ya Wattaquu, muxuu Ilaahay, fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Qolo gooni kuma aha, ha waana wada asiibaysaa. Marka waxay ku leeyihiin siyaasiyiin waaye, xukunay rabaan. War xukun ninkii hore aan isku hayna nimayo, annaga hasha xukun iskuma hayno. Ha ma Ilaahay ka cabsan, hasha xukun iskuma hayno annaga. Dadka masaakiinta barakicina isku haynaa Xasan Sheekh. War lacagta dowladda iskale qasnada ku shubaa isku haynaa. Haddaa gadaysid, waxaan isku haynaa waxaas. Waxaan isku haynaa ilmihiinnii ilmihiisiina isku xuquuq noqdaan, sax mise maaha? Inuu kuwiisana dabaqyo u dhiso oo 2 milyan uga bixiyo, idinka ilmihiina barakiciyo, ma ilaa xaqiisa? Ilaa xaqiis maaha. Waxay ku leeyihin saas waa ilmihiina. Nafteenna annaga soo dhigna meeshaan. Lan tanaaluu bira, Ilahi muxuu yidhi, xataa tunfiquu mima tuxibuun. Nafta ugu muhiimsan. Beri waxaan diyaar u nahay annaga wixii nagu dhacaa inaan u shahiidnaan diyaar u nahay. Waxa kaloo bixilayn maxay tahay? Waxa kaloo bixilayn maxay tahay? Ha nafteenna online dhigayna. Maxaan u dhigaynaa? Idinkiina in alaadnin ku caada qaatayaal iyo nasirin. Waxaan uga baxaa, mudaaharaadku waa nabad. Culummadaa nala soo hadashay, waxaan yidhi waa nabad. Bulshada reedkaa nala hadashay, waxaan yidhi waa nabad. Beesha caalamkaa nala hadashay, waxaan yidhi waa nabad. Annaga mudaaharaadkeena waa nabad. Askari qor watana raaci maayo, tignikana raaci mayso. Annagoo soconnaan jidka marayna. Haddayna soo xabadeeyaan oo ku dhimanno, ayagaa ka mas-uul ah. Ma maqlaynaa? Mudaaharaadkeenna waa nabad. Hadda Sheekh Shariif waxaa la kordhigay ciidan. Maxaa loo kordhigaa ciidan? Maxaa keenay? Ninkan waa nin socdoo mudaaharaada jid maraah. Maxaa ciidanka sabab ciidan? Hadda annaga ciidamana ku xiran meel kasta, soo maaha? Meesha aan ka soo baxno waa xiran tahay ciidamo. Maxaa ciidan maxaa keenay? Waa mudaaharaad nabadaba, waa soconnaa annaga, waa lugaynaynaa. Maxaa keenay? Waa cabsi. Waxaas waa la hoye la'yahay, waxaa laga baqaa codkiina iyo xaqiina. Marka waa mahadsantii inaa xilligan soo gaarteen. Annaga waa inla hoyanaynaa, halkaanaan ku wada hoyanaynaa, halkaanaan ka wada dhaqaaqaynaa, halkaanaan ka mudaaharaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.